Scrub one time this surgery area. In these cases, you must make scrub maybe two or three times and take time between one and other.
Madashan oo lagu soo bandhigayay ka guulgaaridda qalliin casri ah oo dhanka taranka ragga ku saabsan, kaas oo noociisa markii ugu horreeyay laga fuliyey gudaha dalka, isla markaana uu ku guuleystay Dr. Haytham Kaduur oo ka howlgala isbitaalka Taran Androcare, ayaa waxaa soo bandhigidiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo bahda caafimaadka. Munaasabadda oo ay ka qaybgalayaashu su'aalo ku saabsan qaabka loo fuliyey qalliinkan dalka ka cusub ee loo yaqaano penile implant surgery ku weydiiyeen Dr. Haytham Kaduur, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha caafimaadka isbitaalka Taran Androcare, Dr. Maxamed Ciise Cabdulaahi Gaaladiid.
Waxaa farxad marka inoo ah in annaga oo Soomaaliya ah aan dareemayno culeysyada aan ka soo baxnay iyo dhibkii aan ka soo baxnay, laakiin weli ay jirto casiimadii ah dhakhaatiirtooda inay sameeyaan isbeddel oo xoog leh oo dhan walba ah. Annaga marka waxaan nooga aadanay haddaan nahay Taran Androcare qaybtaan marka aan takhasusiga ku nahay inaan muujino marka in aan u taagannahay inaan horumarino caafimaadkiisa. Alxamdulilah, caawa waxyaaba u dabaaldegayna waxaa ka mid ah inaan marka ugu horeysa marka Soomaaliya case successful ah aan ku guuleysanay oo ah penile implant surgery inaan ku sameyno Muqdisho Taran Androcare Hospital, uuna sameeyey Doctor Haytham Gaduur. Insha Allah processka hadda socdan uu yahay in aan publish garayno oo casekan uu noqdo case oo si saxa Soomaaliya ugu galo in lagu sameeyey.
Agaasimaha isbitaalka Taran Androcare, Maxamed Cabdulaahi Aadan, ayaa tilmaamay in isbitaalka oo furan 3 sano uu qabtay shaqo hufan uuna ku guuleystay kiisas badan.
Training dheer kadib, 2022 ayaa waxaa lagu guuleystay isbitaalka in laga furo Muqdisho, Soomaaliya. Waxaa xoog la saaray tayada iyo in laga run sheego serviceka loo qabanayo bulshada. Ka run sheegaas waxaa asaas u ahaa, sidaad markhaati uga wada noqon kartaan, isbitaalka Androcare intuu ka furan yahay Muqdisho in aad iyo aad loo ilaaliyo medical ethicska, waxyaabaha anshaxa oo bulshada aad iyo aad ay ugu baahan tahay markii la daaweynayo, waxyaabaha la xiriira fertility-ga iyo sidoo kaleete waxyaabaha la xiriira sexual dysfunction. Alxamdulilah, Taran Androcare maanta meeshan uu joogo, barnaamijkan lagu soo bandhigayo waa first ever penile implant surgery in Somalia oo uu fuliyay isbitaalka Taran Androcare, especially dhakhtarka aan aad uga mahad celinayno, Dr. Haytham Khaduur. Hal mar aan sacab ugu dhufano Dr. Haytham Khaduur. Isbitaalka dhakhaatiir waxaa nala joogo professoro ah, waxaa nala joogo dhakhaatiir oo gynecology, pediatric departmentyo. Wuxuu leeyahay dhakhaatiir isbitaalka dhammaystiran hadday ahaan lahayd family iyo reproductive iyo sexual dysfunction. Isbitaalka Taran Androcare casekan uu inta kusoo bandhigaya maanta waxaan dhihi karnaa waa milestone, waa wax aan kusoo haminaynay muddo 3 sano ah in dalka laga hirgeliyo qaliimada ugu casrisanaa ee dalalka Africa ama dalalka deriska ay qaarkood xataa bar dhow bilaabeen amaba weliba sameyneen. Waa case milestone ah oo dadka hadday xogtiisa raadiyaan ay ogaan karaan in ay soo gaartay meeshan ayadoo effort badan la geliyay.
Agaasimaha waaxda daawada iyo qalabka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Dr. Cali Cabdiraxmaan, ayaa maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Taran Androcare ku ammaanay fulinta qalliinkan casriga ah.
Waxaan bogaadinayaa dhalinyarada iskaashatay oo isbitaalkan meeshan ka furtay oo ku soo kordhisay waddanka waxyaabaysan ka jiri jirin. Maanta penile surgery aan ka hadlaynaa ama penile transplant aan ka hadlaynaa. Dhibaatada waddanka ka jiri jirtay waxa waaye qalliinka caadiga ah dad loo weysanaan jiray 10 sano, 15 sano ka hor haddii aan dib aan u fiirino. In lagu tartamo waxyaabaha fiican waxay dhiirigelinaysaa in waddanka dadkii dibadda jira hataa kusoo laabtaan. Dhakhaatiirtii loo aadi jiray dibadda haddii waddanka la keenay, qalabkii haddii la keenay, dhakhtar walba wax kusoo kordhiyo, waxay dhiirigelin u noqonaysaa dhalinyarada waddanka wax ku baratayna inay iyagana ixtiraac badan ay sameeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Asad Xasan Sheekh, iyo Professor Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo ka hadlay madasha ayaa xusay inay muhiim tahay in la joogteeyo fulinta qalliimadan casriga ah.
Maalmahan waxaa soo kordhay, don't know, aniga kaliya maa dareemaysa, dadka dhan dhihi jira, waxyaabaha taranka ku saabsan, Isbitaallo fara badan, xayeysiino fara badan, waxyaabo fara badan oo taranka la xiriira aad ay usoo bateen. Mararka qaarna waxaad dareemaysaa waxyaaba oo ethic-ga iyo akhlaaqda caafimaadka aan ku habboonayn oo la sheegayo. Qof bukaan oo inta wejigiisa bannaanka la keeno wax laga soo duubay iyadoo xayeysiin loola jeedo, waxyaaba xoogaa akhlaaqiyaadka ku fiicnayn oo idaacadaha laga sheegayo. Marka waxaan rajeynayaa dadka oo xarumaha caafimaadka leh inay ilaaliyaan ethicska caafimaadka, bukaankana privacygiisa ay ilaaliyaan. Bukaanka iyadaan looga faa'iideysan waxyaaba gaar oo loo sameeyey, inaan lagu ciyaarin privacyga bukaanka iyo ethicska caafimaadka intaba. Aadaa ugu mahad celinaa isbitaal Androcare iyo shaqada ay qabteen, waana mahadsan.
Aan usoo noqdo Dr. Haytham. Haytham runtii caawa u mahad celinaynaa. Ani arrintan waxaa la ii sheegay sanad ka hor, soo saas meel Maxamuud Shiilow, a year ago baa la ii sheegay in la samayn doono barnaamijkan, qalniinkan uu dhici doono. Runtii nin baa keenay markaas, uu ogyahay, aan waday oday ah, waa isla uu yaabay, wuxuu yidhi, "Adeer, macquul ma ahe, ummadda ha lugoynina." Laakiin caawa jeclaan lahaa ninkaas inuu ila socdo oo imaado, safar dibaddu aaday moogyahay. Waana wacay, laakiin waa u sheegay. Hadda intaan soo socdayna waa u sheegay, takhtar kale oo Los Angeles joogana u sheegay. Sawir baan hadda ka qaaday meesha, waxaan ku yidhahdaa, beentay moodaysaa, waan fadhiyaaye, bal daawada, Soomaaliya lagu sameynayaa today penile mataqaana implant surgery. Marka wax badan baa noo qabsoomaayo, yaanan ku dhex milmin siyaasadda iyo social media. Runaa idiin sheegaa, dalkan dhalinyaro badan baa wax u soo bartay. Inkastoo aniga aan mararka qaarkood iska kaftamaayo, waxaan idhahdaa jaamacadihii wada dabakaayo noqday, isbitaaladii dabakaayo noqoneen, meel walba haddii laga furo dhibkeeda leedahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.